Say ku qaadanaysaa inagoo dhalinyaro oo adag oo saa u dhisan, say dhulkiina Canfaray ku qaadanaysaa? Cabdiileeyaa bixiye baa laga leeyahay. Iyagu warkama hayaan waxaan dhacay. Dhalinyarada barbaartu Cabdiileeyaa bixiye, ninka Ogaadeen baa bixiyey, Ogaadeen iyo waxaa lagu dirayaa, maxay hayda, ii sheeg, lagu fidnaynayaa iyo Canfar. Marka waxaa dhacay
Way tageen.
Way qofba waxay soo qorayo oon akhrisanayay. Waxa weeyaan waxay sameeyeen, way tageen, dhalinyaradii way socotay, calankii bay ka taageen kililka Soomaalida ka taageen meeshii, kililkii Canfartay calankiisii dhaadhiciyeen oo ay gubeen, kii Soomaalida ka taageen. Meeshii dagaal baa ka bilaabmay, fidnad baa ka bilaabantay. Dadkii baa yidhi waar naga daaya, dadkii deganaa meesha iyo Ciisii deganaa baa yidhi waar naga daaya, nabad baan iskaga noolnahay, ganacsigaygaan iska wadanaa, walaalahayow naga daaya. May, waana la soo diro. Waxaa la yidhi ogaaskii Gandihii iyo Jabuutiba Ismaaciil Cumar uuna soo diro, wuxuu yidhi Canfar waan ka qaadaynaa dhulka, waan ka ridaynaa. Cabdi Iile yaa siiyey oo ninka Ogaadeen baa yaa siiyey oo nashidaaray oo dhulkaa Ciise ku daray kililka Canfarta. Ee waxa weeyaan Canfar waan ka soo ridaynaa, diyaar baan leeyahayna, dhaqaalana iyo hubna waana la siinayaa, ee gala baa ee ka jooga. Waa dadkii dhuun yar waxay yidhahdeen war waxaan maad hubtiin, annaga maalinba meelna loo qaaday, see wax yihiin, joogsada. May, waa la taagay, ado calankaa la taagaba. Calankii markii la taagay waa kala isqabsaday meeshii. Dee dagaalkii waa ka dhacay meeshii, waa kii Canfar iyo Ciise la isku galay, waa ka meeshaasi ka abuurmay, maxay yahay, fidnadaasi ka abuurantay. Si la doonayay bay iyay noqotay, waa la is heshiishiiday, way noqotay. Hadduu dagaal baa ka dhacay meeshii, Canfar iyo Ciise la isku qabsaday dhuun yar. Waxay noqotay dee goob dagaaleed meeshii, nabadda iska ahayd goob dagaaleed bay noqotay. Goob dagaaleed markay noqotay waa ka Cusmaan Mariya la qabtay, kililkii Canfartaa lala hadlay, Ismaaciil Cumar baa la hadlay, Cusmaan Mariya taabsanina la yidhi. Cusmaan Mire meer buu iska joogay, raashinkiisii iyo lacagtii wuxuu iska helayo, shaahiisii iyo barjihiisaa loogu geynaya meesha, waxoogaa lacagana waa loogu geynaya, telefoonkana waa la siinaya, hooyadii iyo dadkiisu iskala soo hadli jiray. Taabsanina la yidhi lain waa nin lagu shaqeeyey oo dana kale laga leeyahay. Marka waxa weeyaan Xasanow, markay sidaa ahayd arrintu, haddana arrintii waxa la isdildilaba dhowr iyo toban oday baa la dilay mar, oo qaar waaba la qalayba, sida imika dadka dhalinyarada ay ubadka loo qalqalay baa loo qalqalay, waa la laayay oo deegaankaasa odayaal waaweyn 2015-kii ba ahayd, waan haynaa qoraaladii aan ka samaynay yaa dhacay. Marka waxa dhacay arrintaasi way iska qabowday, haddana way iska degtay. Arrintii way sii socon weyday, fidnadii way sii socon weyday, way qabowday. Haddaba waxaa la yidhi xaaladdii waa tan ugu xun baa la yidhi, ee sideen yeelnaa raggan Ciise Canfartiina sidaan doonayna ma yeelayaana, sideen yeelnaa, fidnad xun aan abuurna baa la yidhi. Waxaa la sameeyey Xasanow koox Jabuuti halkan randaagteeda lagu beeriyo Ismaaciil Cumar iska leeyahay oo jabhada oo kolba magacuu doono uu saaro, iyo calooshow shaqaystayaala iyo rag ciidanka Itoobiya kamid a ayaa lacag loo shubaa. Waxaa la sameeyey Garbaciisa inaa la xasuuqaa la diyaariyey. Waxaa la sameeyey Garbaciise xasuuqaa la yidhi. Garbaciise xasuuqii baa la diyaariyey, waa la xasuuqay dadkii, dad baa loo diray dadkaa laaya, dadkii waa la xasuuqay, waa la laayey. Markii la laayena waa adiga arkay markay dhacday waa laysku ogaa, xaggan ilmo Geeraysa way ogaayeen, waxaan iyagaa diyaariyey way ogaayeen. Waxa dib ugu noqotaa maalintuu xasuuqu dhacay subaxii, markuu xasuuqu dhacay duhurkiiba waxa soo galay liveka, soo galay internetka, soo galay liveka qayliyeyey. Waxay ahaayeen gebi kooxda ilmo Geerisay ahaayeen. Waxa ku jira tu yaroo Andeeqa Goodaad la odhanayay oo bah furrabo meelaha loo dirsaday, bah barbaarta ku dhex jir la yidhi oo nooga soo waran la yidhi, oo kooxa caynkaasaa liveka soo galay. Way Ciise u kaca, dadkiinii baa laayey, way Ciise oo ciyaalkii baa la xasuuqay, uwa uwa Canfar baa kan oo Canfar baa kii kale oo buubaa buubaa baa baa la qaylaya halka Facebook oo ummaddaa la kicinayay. War waxaan baroorta orgiga ka weynay ilmo Geerisoo qayliyaya ficil maahin waxa loo qaylaye, fidnadan ay abuureen waa maxay baan isiri. Markaan subaxii arko waan waraystay, war waxa la yidhi Garbaciisaa la xasuuqay oo dadkii la xasuuqay. Dee waan daba galnay sheekadii, sax bay noqon weyday. Liyu Booliis baa dadka laayay, no ma noqonaysaan nidhi. Sidoo Liyu Booliis maaha dadka waxa laayay ee arrintan lagu noqdaan nidhi, sababtoo Liyu Booliis intuu midi qaato ma qalqalaya dad, rasaas buu haystaa, rasaas buu ku dili lahaa dadka. Ee waxaa qalqalay ubadka yar iyo dumarka iyo dooxdooxay. Waa waxaan waxa u egtahay dad waxasha oo calool xumaa. Marka waxaa loo laynayaa dadkana midida loogu isticmaalay ee rasaasta loogu leyn waaye gebi waxay ahayd si xumaan dadka loo geliyo oo xumaan u dhacdo, xumaan ballaaran baa la doonayay. Haddana iyadoo tii dhacday waxaan dhinaca la dee yaa jirto, xisaaba laa jirto, way noqon weyday sidii haddana. Ciisihii way tashadeen oo ma dagaal baan qaadnaa, maya balaan isku noqonnaa la yidhi.
Markii arrintii sidii la doonayay noqon weyday, Ciise way isweydiiyeen oo waa la fadhiistay oo way iswaraysteen oo laba nin baa jira oo deegaanka u qaabilsanaa, nin Ciise ah iyo nin Canfaraa jira oo deegaanka u qaabilsanaa Jabuuti. Labadii nin Jabuuti bay joogaan, hoteeladay deganaayeen, baasaboorraa loo sameynayay, dibaddaa loo dhoofinayay. Labadaa nin waxay labadii nin deegaanka u qaabilsanaa arrimahoogay ahaayeen, Jabuuti iska joogaan. Marka Ismaaciil Cumar baa goosha ku haya. Raggii saxeexay muxuu ahaa inaa dhulka lagu daro kilalka Canfartana waxa Ismaaciil Cumar bay ku xidhan yihiin. Waad aragtay Cabdixakiim Cigaal, ninkan odaxgob, wuxuu iska hoos fadhiyaa Ismaaciil Cumar, Harmuus buu galaa. Aadan Faaraxna waxaa geeyey federaalka ee daba maxay ogaaska halkaa geeyey yidhi amarka siiye waa Ismaaciil Cumar. Maxay ahayd ina Xaaji Carabna ganacsi baa looga sameeyey faamiligooga Jabuuti ee Wardiiq. Marka waxa weeyaan wax uu Jabuuti laga waday weeyaan fidnadani, dhulna looma jeedin ee waxa la doonayey inaa Ciisahaas iyo Canfartaa madaxa laysku geliyo oo dagaal uu bilaabmo.
Waayahay.
Marka waxa weeyaan Xasanow,
Waayahay Xasan, haya, ku soco.
Waxa weeyaan Xasanow, ujeedka laga lahaaye waa intaa. Marka haddaba waxa meesha yaallaa waxa weeyaan dadkani isla ogaas baa jiri iyo gandaa jiri iyo waxaasi waa been. Ogaasku fidnadan buu ka qayb galay, sidii Ciisaha loo leyn lahaa buu ka qayb galay. Gandahana sheegaysiin Ismaaciil Cumar meesha ku warsada fidnadaa bay ka qayb galeen. Marka ogaas dadkiisii laynaya anu ma garanayo ogaas ku yahay, wuxuu ogaas ku yahay iyo ogaaska lagu sheegaya anu ma garanayo, si fiican buu og yahay. Waxaa taa ku tusaya inay munaafaqad meeshan jirta. Xasanow, ogaas kuma hadlaa layidhi oo 40 jir markuu gaaro hadlaya. Ogaaska mudhagalaya waa ka xaaraanta cunaya, markuu xaaraanta cunayo muxuu afka la kala qaadaa ma garan. Markuu afka u kala qaadaa marka xaaraan loo keenay, xoolihii Jabuuti laga soo dhacay loo keenayo wuu kala qaadaa, laakiin marka uu ummadiisa u hadlayo ma kala ma u dhagalayaa layidhi ma hadlo. Marka ma garanayo ogaas dhagala waxa Ciisaa loo duldhigay. Waxa weeyaan arrintaasi xasuuqaas Garbaciisa ka dhacay waa wax laga soo maleegay Jabuuti, bahfuur labaana ka dambeysay. Waxaan leenahay Ciisow, annaga ana daalinina, dadkana aa daalinina, Soomaalidana aa daalinina. Wayna maqlaysaa Soomaalidu maanta, Soomaali aa daalinina, cadowgu dhexdiinii nagu jira, reer nagu soo duulay iyo reer wax naga haleeyay ma jirto, waa Ciise dhexdiisa. Canfarna ha qabsanina, Isaaqna ha qabsanina, fidnadu waa Ciise dhexdiisa ka jirtaa.
Waayahay Xasan, waayahay Xasan, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo, aan kaa dhex galo Xasanow. Waxa weeyaan su-aal yar baan ko yaan aad kugu darsanayaa oo muhiima. Su-aashaasna waxa weeyaan arrintan un bay shabaxdaa. Waxa weeyaan Cabdi Iley, madaxweynaha kilinka Soomaalidu ahaa, isaga khafladii ku dhacday iyo dhibaatadii ku dhacday, xasuuqii iyo dhibaatooyinkii ay sameeyeen markuu isagu uu talada hayay waa la ogaa, laakiin xadhig baa iyo isaga loo keenay inay dowladda Itoobiya ay qaado, ay sharciga la tigsato wixii ay ku xidheen iyo dhibaataduu geystay. Dowladda Itoobiya ayaa qaraarkaa gaadhay, kadibna way qaateen, way xidheen. Laakiin sababta ay maad aragtay raggii Ciise, afartan nina Ciise sheegaysa ee warqaddaa saxeexay ee maanta xaya ee madaxa amba dowlad Jabuuti a ku xidhnaadaan oo Jabuuti ay dhaqaalaha looga sameeyo amba kilinka shanaad ha ku noolaadaan, ma fahamtay? Sidee Ciise u dhex socdaan oy Ciise u leeyahay Ciise mid baa nahoo arrimaha Ciisaha ka hadlina oo arrimaha Ciisaha a kusii dheeraanina, sababtay u leeyihiin ay raggaa farta ugu fiiqi laayihiin, raggaasi dhulkii Ciisaha bixiyey ee dhibaatada Ciisaha u keenay, ee laba quumiyadood oo wada degnaan walaalo ah oo isku diina isku dhaqana madaxa isku geliyey, ee dhul maad aragtay dowladda Itoobiya ayna u fadhiisan baarlamaan hadday tahay dhankii federaalka loo saxeexin oo odhan arrintaas waa la ansixiyey. Sidee raggaasi iyagoo arrintaa galay, Xasanow, Ciise u dhex socdaan ayna u leey ay magacii Ciisena u sitaan, Ciisena loo gumaaday? Sababta maxay tahay Ciisuhuna u aamusan yahay oo ay ugu fiiqlayn?
Waxa weeyaan Xasanow, rag badan baa hadlay oo qayliye maalmo dhaweyd oo Facebook aad ka qayliyeysiin. Waxaa la diidanaa inaa banaanka lasoo dhigo runta. Dhaqan buu iska lahaa Ciisuhu baa lalahaa, hadduu dhaqan lahaa waxa weeyaan Ciise waxayd walaalkaa markhaatiga ku fur magtana la bixi bay ahayd xeerka Ciisaha.
Xeerka Ciisuhu, sax.
Ha, marka waxa weeyaan tii baa laga gudbay. Rag waxaan arkaya dhaqankeenu 700 oo sano uu jiray balaayada ku haya baan arkay halkan balaabalaada ku haya, ma aragtay? Waxa weeyaan oo waxay noo wadeen raggaasi Xasanow, caano qasab waan maqalnay oo adiga arkay inanka yar Ismaaciil Cumar uu dhalay baa caano loo sameeyey oo caano qasab magaalada qasab ku cabaa la yidhi. Baasta qasab baan maqalnay oo loo sameeyey inanka weyn uu dhalay Ismaaciil Cumarka curadkiisa loo sameeyey baasta, warshad yar oo baasto dadka qasab ku iibsada la yidhi, oo baastadii kalea la joojiyey. Ogaas qasabna u yimido Ama diida Ciiso ama doona ogaaskii kan baa ni abuliya Ismaaciil Cumar oo qasab waxa yimid ogaas qasabna uu noo yimid iminka, ma garan? Ogaaska Ciise markuu qof Ciisaa uu yidhahdo war ogaaskaasi ma qancinin, waa lagu kala tegayo, waa la bedeli jiray ogaaska, ogaas kalaa la dooran jiray, ma garan? Markuu wax macquula ku hadlo. Iminka waa reero dhan oo Ciisaa waxa kacoo kule, waa kilino dhan oo Ciisaa waxa kacoo kule, anagu maba aqoonsanin, waan ogaaskana salaamay leeyihiin, ogaas PlayStation ma aqoonsanin bay leeyihiin, ma garan? Haddana waa lagu qasbayaayoo ma jiro isagaa jiradaabaa lagu hayaa, waxa hoostaa ka wadee galgalanayaayo waa ilmo geeraysan oo cid kale maaha, sababtoo iyagaa samaysta oo ku shaqaysta dadka isaga, iyagaa samaystay oo ku shaqaysta yarkan yar ogaaska oo Ciisaha lagu laynayaa. Sidaan u sheegnay ayaantii horena, laba oday baa laga sameeyey oo reer Geerisaa laga sameeyey Guban dhulka la yidhaahdo ee Lugayi iyo dhanka Ciisuu dege ee ii sheeg Soomaaliya, oo la yidhi deegaankaas Soomaaliya Ciisuu ka dego. Labadaa oday ee maxay ahayday Mamaasan Cawlcawla yaa matalaya Ciise halkaa dhan. Ogaaskaa tag la yidhi halkaa oo amar baa Jabuuti laga siiyey, telefoon baa looga soo diray, orod buu ku tegay Hargeysuu tago, waxaa laga saxeexay warqad ah inuu leeyahay labadaa nin uunbaa matali kara Ciise halkaa, kuwa reeraha kale oo dhan waxba ma qaban karaan uu leeyahay. Marka ogaas fidnad ka shaqaynaya dadkiisii oo lolaynaya aamusalo oo hadlinala. Marka ma jiraba Xasanow, ogaas maa waxani waa masiibo qaran, waa masiibo ummadeed. Tan ujeedka muhiimadda waxay lahayd arrinta aan uga hadalnayna, Xasanow, waxay ahayd inaan fahamsiino dadka inay arrintani dhulka Ciisaha, dhulkan maxay ahayd dhuun yar ee lagu daray kililka Canfarta, inayna ahayn ujeedadu dhul loo jeedin. Dhul haddii la doonayo ina kilil lagu daro, federaalka Etoobiya martaa, nidaam bay martaa, nidaam bay iska leedahay. Meesha dhul looma jeedina, waxa la doonaya Ciise Canfar madaxa isku geliya. Taa maxaa noo sii cadaynaya, Xasanow? Taa waxaa daliil nooga ah noo cadaynaya arrintii Jabuuti ka dhacday. Waad arka xaafadda Balbala Ciise Canfar baa madaxa la isku geliyay. Dhalinyaro yaa la sameeyey boolisku wato, dhalinyaradaasi shiidaa la yidhi xaafadaha Canfarta, qaarna waxaa la yidhi xaafadahan Ciisaha shiida, madaxa la isku geliyey. Waagii ay socon jirtay fidnadii, ma garanaysaa, Somaliland ay dhibaatadu ka socotay, xaafadda shanaad iyo xaafadda saddexaad ee Jabuuti, xaafadda shanaad wuu badan yahay Gadabuursigu iyo xaafadda saddexaad ee Jabuuti Isaaq wuu badan yahay, madaxa la isku gelin jiray. Taasi maa wax nalooga sheekeeyey, wax nalooga sheekeeyey taasi ma annagaa u joognay, annagaa ogeyn oo indhahay ku arkayna dadkii loo diri jiray xaafadda saddexaad iyo xaafadda shanaad si madaxa la iskugu geliyo dadkaasi oo fidnad looga dhex abuuro Gadabuursiga Isaaqa Jabuuti. Way isku rogman jireen dadkaasi, dad meel kale ka yimid ahayd oo lasoo maalgeliyey oo ninkii Idriis Cumar Geele la dhahay, Ismaaciil Cumar walaalkii ahaa ee dhintay, iyaa arrintaas ku shaqo lahaa oo maalgelinaya. Dadkii uu maalgelinaya waan garanayaa ee lacagta la siin jiray, qaar baan garanayaa, Xasanow, oo loo diri jiray labada xaafadood si la iskugu diro. Marka tii oo kale unbaa iminkana la sameeyey oo booliska loo xil saaray inaa dadka la isku diro oo dhagax la shiido oo dadku ay isdilaan. Markaan la idhaa Ciise Canfar baa Jabuuti isku diriraya, inta la doonayay intaabay ahayd, way noqon weyday. Garba Ciise ilaa xasuuq baa laga geystay Garba Ciise, Ethiopia City meeshuu dego Ciiso. Weli Ciise Canfartii iyo Ciisihii Canfartii Jabuuti way isdiriri waayeen. Marka annagu aan abuurnaa la yidhi, iyagii baa toos u abuuray baa fidnadii Jabuuti. Marka ujeedka laga lahaayay waxay ahayd uun Ciisihii Canfar madaxa isku gelisiin, dagaalkii ha soo noqdo, dadkan ha kala guuraan. Intan dambe waa la isku dhawaaday, way isdhex galeen dadkii, way isfahmeen, way isbarteen, kala dheereeyahay si loo kala dheereeyahay. Marka ujeedku waa si ay kursiga in afartaa yar ay namood ilmo geeris ay kursiga ugu sii fadhiyaan uun. Marka waxaan leenahay waxba inaa been laysku sheegin, City baan leenahay waryaadeen, waxba inaa been laysku sheegin. Waxa weeyaan waad iska garanaysin Ciise oo fidnadu halkay ka socoto, dhibta Ciise halkay ka socoto waa Ciise dhexdiisa. Reerkaa yar haddaad iska qaban weydiin, waxba ha isku daalina, waxbana dadka daalina.
Yarkaadi Xasan. Khadka telefoonka la soo galay, nin baa su-aal fiican ku weydiinaya, su-aashaasaad uga jawaabi, Xasanow, adigoo raaliya. Sugay, sug. Halo, way maqashaa? Ikaad, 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 waxaan furayaa. Maad maqashaa? Halo.
Halo.
Aabay maqashaa?
Anoo ku maqlaa.
Haye, waa kaas, waa su-aasheedii, waa live, waa lagu maqlayaa. Kusoo dhawow labadaadii su-aalood adigoo mahadsan.
Hay Xasan Sheekh, su-aasha ugu horeysa waxaan weydiin lahaa.
Haye.
Jowhar Maxamed yaa Etoobiya bedelay 110-kii malyuun shicib ee ku noolaaba iyuu bedelay. Etoobiya oo ognahay kuwii qori ku imid baa xakumo, shicibka kalena way gumaystaan. Marka Jowhar, su-aasheeda ugu horeysa waxa weeyaan, Jowhar Maxamed bedilaada uu bedelayay maalin quraata dhaqan iyo oda dhaqameed uu lahaa, ogaasay leeyihiin Oromadu, wax walba way leeyihiin, maalin quraatna dhaqanka muu hadan. Dadkii Etoobiya dadkiisii buu bedelay oo dowladdii bay iyo qabsadeen. Marka Xasan Sheer waxa odhan lahaa, ma iska dhaafin dhaqankana kursiga sidaa u bedeli lahayd dowladda Jabuuti ma aadin?
Sax.
Sax.
Su-aasha labaad, maxaa uga hadli weyday 2021-kii iyo Ceelgaal wax aqoon wax barta oo dadka Ceelgaal ku nool matala ayaa la waayo, nin ashkira looga yeedhay Etoobiya 2021-kii oo maanta mas-uul ka ah? Iskuul male, waxba male. Maxaa iskuul iyo dadkaas inay wax loo qabto baadiyahaas ay ka baxaan maxaa ugu hadlaadahay? Waa su-aasha labaad.
Fariid, aad baa Aad baa umahadsan tahay, aad baa umahadsan tahay.
Maca salaama.
Kolleyba waan kaaga mahad celinaya intaad barnaamijka aad nagala soo gashay. Xasan, waa maqlaysaa?
Waa sax, waan maqlaya, si fiican baan u maqlaya. Waxa weeyaan su-aasha ugu horeysa wuxuu yidhi Xasanow, maad nooga hadashid sidii kursiga looga eryan lahaa Ismaaciil Cumar oo maad iska dhaaftid dhaqanka iyo sirti buu yidhi. Marka waxa weeyaan kursiga si looga eryan lahaa Ismaaciil Cumari kama dhigna inaan maalin kasta ka hadalno diimiska Jabuuti. Taa kow, taasi waa shaqo gooni oo iska taallaalkeyga oo iska socota.
Sax.
Waxaan Xasan oo halkan usoo fadhiisanay Geeska Afrikaan ka hadalnaa siyaasadeeda, kama hadalna Jabuuti un. Annagu Geeska Afrikaan ka hadalnaa.
Sax.
Fikirka nidaamka Ismaaciil Cumar baa ah Ismaaciil un ka sheekeeya oo wixii jira ha ka hadlin. Ismaaciil lacag buu xaday, uu shalay uu doonsay, shalay uu ooyey, baastuu cunay, inaa saa looga sheekeeya maaragtay. Dadka inaa wixii runa lasoo hordhigay inaan maxay ahayday laga hadlin weeyaan waxa la diidaya. Marka arrinta City Garbaciisa ka socotaay wayna khusaysaa. Dad badan baa annaga waxba nagama gelin Etoobiya, way naga galeen, wayna khusaysaa. Garbaciisa arrinta ka socota waxay noo khusaysaa waxa isdiriraya waa Canfar iyo Ciise. Jabuutina waxa ku nool waa Canfar iyo Ciise. Fidnada laga abuuro Garbaciisa Jabuuti way taabsanaysaa, inaa been laysku sheegin. Siyaasaduna kama dhigno hebel ka hadalo, hebel ka teg maanta kama dhigno. Siyaasaddu waxa weeyaan waa inaad jawiga maxay deegaankaaga aad fahmi kartid, waa inaad fahmi kartid jawiga adduunka weeyaan siyaasaddu. Siyaasaddu kama dhigno inaad ka hadashid xaafadii aad ka soo baxday un ka hadashid, kama dhigno.
Sax.
Siyaasaddu waxa weeyaan inaad fahmi kartid ood ka jawaabi kartid marka wax lagaa weydiiyo qaryadaad ku nooshahay oo Geeska Afrika ahaata. Ta maxay ahayd innaga markaan ka hadlayna innaga ahaan Geeska Afrika, ta adduunka haddii wax laga weydiiyo inaad ka jawaabi kartid weeyaan. Marka dhaqanku wuxuu kamid yahay waa siyaasadda. Siyaasadda lagu sheegayo maaha wax meel ku qoran oo bug gooniya iyo quraan gooniya oo kitaab gooniya maaha. Siyaasaddu waxa weeyaan waa maaraynta bulshada ka dhigan tahay. Siyaasad political waa maaraynta maxay ahayd deegaan ama ummad, dhul iyo dad iyo marka la isku geeyo weeyaan iyay ka dhigan tahay siyaasaddu. Dhaqan ahaan sidaad u horumarin lahayd ood u maarayn lahayd, diin ahaan, dhaqaale ahaan, cudud ahaan, military ahaan, aqoon ahaan, saabay ka dhigan tahay. Maxay ahayd ciyaar, maxay ahayd dheel, sidaad u horumarin dheesha, waxay dhan bay ka dhigan tahay. Kama dhigno siyaasaddu ka hadal uun RBB ka hadal, no. Siyaasaddu saa maaha, waad khaldan tahay, waad khaldantaan leenahay, sidaa baad u fahamtay. Dhaqankani kamid buu yahay, inaan laga hadlana kamid buu yahay, sababtoo ah ogaasku Jabuuti buu xakumaa oo Ciisaha Jabuuti buu xakumaa baa lagu yiri. Marka hadduu mar Ciise xakumo waa wax ku khuseeya.
Maya, Xasan, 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 su-aal baan kaa weydiinaya halkaa. Xasan, waxa weeyaan arrimahan dhaqanka Ciisaha kolleyba waa wax nagu wada dheer, waa wax nagu wada weyn oo weligeedba aan wada daba joognay labada 100 ee sannadood, oo qof Ciise ah meel waluu joogo, hadduu daba joogo iyo hadduu guda joogo, lagama hadli jirin. Oo nina dhaqanka Ciisaha ama nima xeerkiisa ma dumiyo, nina xeerkiisa hoos uma dhigo, soo maad fahmi? Laakiin waxa meesha yaalla, qofku markuu isagu uu bannaanka usoo baxo, uu yidhahdo aniga bannaankaa soo baxay, qofku markuu bannaanka usoo baxo dee waa laga hadlayaa, dee waxaa la odhanaya maxaa bannaanka usoo saaray?
Taasi waa taa. Ta labaad waxa weeye, waxa weeye
Xasanow, waxa weeyaan ninkan su'aal labaad buuna weydiiyey.
Haa, ku soco.
Su-aasha labaad una weydiiyey waxay ahayd Ceelgaal ma jiraan buu yidhi. Ceelgaal waa deegaanka Soomaaliya oo Ciisuu dego, weliba u badan yahay reerkaanu kasoo jeeday, galaanku u badan yahay. Wuxuu yidhi maxaa iskool ma jiro, waxba ma jiraan, maxaad uga hadli weyday buu yidhi. Haddaba ninkani isagii su'aaluhuna weydiinaya baa iska hor imanaya. Waxay iskaga hor imanayaan Ceelgaal maxaad uga hadli weydood City uga hadlaysaa buu yidhi. Waxa weeyaan Ceelgaal Jabuuti kuma taalo, ka hadal buu leeyahay Ceelgaal oo iskoolka ka hadal oo maxay ka hadal buu leeyahay, laakiin City ha ka hadlin buu leeyahay. Marka ismalaba isagiibaa isdhaafsan wuxuu su-aashuna weydiinayo. Marka waxaan leeyahay anuu dib ugu noqo oo waxaad eegtaa baan odhanayaa, muxuu ahaa, Ceelgaal iyo City way isleedahay, waa mid quraata un. Waxaan leeyahay Ceelgaal, City iyo Jabuuti waa isku mid, inaan ka hadalno waa qasab, ayaan ku qasbannahay. Samra, Ceelgaal iyo Jabuuti iyo maxay, Samra iyo Ceelgaal iyo Jabuuti iyo muxuu ahaa City ba inaan ka hadalno way khusaysaa Jabuuti. Marka waxaan leenahay siyaasadda waxaa la yidhaha ku yar noqaan leen ninka.
Waayahay Xasan, barnaamijkaan sii wadanaynaa. Halkaasaan aan kaga baxaynaa barnaamijkii City iyo Galbeed, ma fahamtid? Halka ay noogu jirto nin walba oo aqligiisa uu shaqaynayo iyo nin walba oo garaadkiisa uu wanaagsan yahay, waxa fiican intuu qofka bilaadanka uu ku mashquulayo, qofku intuu su'aalo uu keenayo, isagaba waxaa ku jira aqli, isagaba waxaa ku jira karti inuu isaguba ka hadla weeyaan. Qof bilaadan oo sidaada oo bashar oo dhashay oo adiga kula waktiga amba waktiga 2 sana ha kaa weynaado amba 2 sana ka hoose, adiguba waxa weeye waa lagaaga baahan yahay inaad dadkaaga aad gargaartid, hadday bari iyo galbeed joogaanba iyo hadday Jabuuti joogaanba, qof kasta oo muwaadina waa looga baahan yahay. Laakiin maaha inaad dadka su'aala ula soo geshid, su-aashuna ay noqoto dhinacaana maxaad uga hadli weyday, dhinacan maxaad uga hadlaysaa. Labadaba dhinacba Ciisuhu hore baa loo yidhi Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero horaa loo yidhi, laakiin caarama dheeradii baan yaan raadinaynaa.
Waxa weeyaan Xasanow, mid baan ku yar daray. Waxaan leeyahay arrin rag badan baan ka hadlay meeshan, rag badan baan ka hadlay oo aan sheegay oo qaar baan eedeeyey. Qofka telefoonka naaqus Xasan. Rag dad badan baan eedeeyey Xasan, oo arrimo badan baan ka hadlay oo rag badan baan eedeeyey, ay kamid yihiin Aadan Faarax kamid yahay, uu kamid yahay maxaa yeelay Cabdixakiim Cigaal. Xasan, codka yara naaqus. Cabdixakiim Cigaal uu kamid yahay, uu kamid yahay ninkii kale Wardiiq uu kamid yahay, maxaa yeelay ogaaska Cusmaan Miraan soo qaadnoon ka hadalnay. Waxaan leenahay raggaa oo dhan inaa lagu casuumo, ee dadkana dhegaysanaya markhaati bay yihiin. Xasanow, raggaa oo dhan diyaar buu yihiin hadday sax waxa aan sheegayno oo khalad ku jiro. Waxaan leenahay raggaa Jabuuti toos inaad ku casuumtid oy ogolaadaan oy yimaadaan baan leenahay, oo arrintaas su'aale laga weydiiyo ay ka hadlaan baan jecelnahay hadday sax tahay. Hadday waxaan sheegayna khalad tahay oo ay leeyihiin maya Xasan siduu u sheegay waa khalad, way iman karaan, waana la wareysan karaa, wayna ka hadli karaan halkaa. Laakiin hadday dhundhuntaan oy isqarqariyaan, waa sheekadii bahfuur labada, waa anigii hore inagu sheegnay.
Way kaa dhantahay Xasan. Koleyba barnaamijkii baan kusii soconaynaa, maasha Allah, aad baan kaaga mahad celinayaa barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Koleyba annagu waxaan u soconaa uun wax wanaagsan, laakiin annagu xumaan iyo turxaan ma wadno. Waxaan jecel lahay uun inay wax hagaagaan, dadkuna ay isku toosaan, dantooda iyo wixii u dana iyo wixii wanaagga inay ka taliyaan baan jecelnahay. Laakiin tafaraaraqa iyo kala jabka un baan diidanahay. Bulshadu haddaysaa wax u fahmi weydo, nin waliba garaadkiisu ha shaqeeyaan leenahay. Kii wax gartay, kii wax bartay iyo kii wax baranba waxaan leenahay aqligaagu tuuji, aqligaagu ha shaqeeyo. Waaya Xasan, waxaan ku soconayaa su-aasheenii kale. Xasanow, adigoo mahadsan. Waxaan galayaa Xasan su-aashii baan galayaa. Waxaan galayaa Xasan, kolleyba waxaa dhacay madaxweynaha Maraykanka. Xasan oo ayaan joognaa, waan halkaa iyo Maraykankaan tegnay, waayo waa su-aal aada u da'weyn. Madaxweynaha Maraykanka Joe Biden wuxuu sameeyey, wuxuu qabtay malaha shir aad iyo aad u fiican oo ku saabsan dimuqraadiyadda. Sababta Jabuuti oo kule Africa oo dhan, amba maad aragtay dowladaha Africa, meesha baaska ugu weyn amba maaragtay xurunta ciidankiisa inta ugu badan ay joogaan waa dalka Jabuuti.
Sababta looga soo qayb gelin waayey oo loo takooray oo looga reebay inay dimuqraadiyadda ayna ku jirin aba inay dimuqraadiyadda ay meel ku tuureen, sababtay ku dhacday ee arrintaa u dhacday waa arrintaasi. Waa arrin fiican oo aad u muhiima, dadkuna hanala wadaagaan inta aqligoogu shaqaynayo iyo inta aqligoogu uu hoos u yaallaba, intaba anala wadaagaan.
Waa sax, Xasanow, waad mahadsan tahay. Waxaa jiray maantuu soo gabagaboobay oo Jimcaha, maanta oo Jimcuhu kasoo gabagaboobaya, weliba lagama bixin shirkaasi oo Maraykanku ka socdaa. Waxa weeyaan Joe Biden, madaxweynaha cusub ee Maraykanka, ayaa qabtay shir uu ugu magac daray, muxuu ahaa, shirkii adduunka ee dimuqraadiyadda ugu magac daray buu qabtay. 2 cishuu socday, Khamiistii bisha 9-ka, bishan aan ku jirno 9 ahayd, iyo maantoo Jimco 10 bishu ahayd buu shirkaasi socday. Waxaa la iskugu yeedhay 111 dowladood buu halkaa iskugu yeedhay. 110 dowladood oo Maraykanku uu ku markaad ku dartay Maraykanka, 111 dowladood bay noqonaysaa halkaa iskugu yeedhay. 111-kaa dowladood adduunka waad ogtoo 100 iyo dhowr iyo konton dowladood weeyaan adduunku. Wuxuu ka reebay waxoogaa yarun buu ka reebay. Waxoogaagaasi haddaba ay iskugu yeedhay intaas dowladahaasi iskugu wada yeedhay, ma wadano dimuqraadiga ah? Maya. Wadano Maraykanka la wada shaqeeya gebi oo NATO bay ku wada jiraan? Maya. Haddaba sababta uu qaarna uga reebay qaarna ugu yeedhay waa maxay, isweydiintu?
Sax.
Bal intaan taa gelin, waxaan jeclay nimada farsamada hadday suurtagal tahay inay noo soo yardaayaan oon wax yar daqiiqad ka yar daawano bal shirkaasi oo laga hadlayo.
Waa la soo gelin, maasha Allah.
Et de ce sommet virtuel organisé par Joe Biden, on en reparle à présent avec Benjamin Haddad, directeur de la Future Europe Initiative à l'Atlantic Council, auteur également du Paradis perdu, l'Amérique
Waxa weeyaan
Haddaba Xasanow,
de Trump et la fin des illusions
sax
waxaa noo muhiima innaga waxaa noo muhiima innaga Afrika, Maraykanku Afrika iyuu uga yeedhay.
européennes. Bonjour Benjamin Haddad, merci beaucoup d'être avec nous sur France 24. Ce sommet virtuel qui réunit donc une centaine d'États, c'était une promesse de campagne de Joe Biden.
Ma intaan Afrika gelin, Maraykanku wuxuu sameeyey wadano badan oo loo malaynayay inuu u yeedhayo, uma yeedhin, sida Turkiga iyo Hungary.
Quels sont les principaux objectifs aujourd'hui pour lui?
Labadaa wadan muxuu ugu yeedhi waa Hungary iyo Turkiga?
Alors, effectivement, c'était une promesse de campagne.
Wuxuu u yeedhay Maraykanku wadanka la yidhaha Philippine oo isku ogtoo nin qalqaali uu haysto oo dad badan laayay.
C'était une façon pour lui, d'ailleurs, de marquer son opposition à Donald Trump, qui avait été vu comme très complaisant vis-à-vis des régimes autoritaires, de remettre le soutien à la démocratie libérale, aux droits de l'homme, au centre du message international des États-Unis, Et évidemment de marquer une forme de confrontation idéologique avec des rivaux, la Russie, mais bien sûr la Chine, et donc de créer une forme d'alliance des pays démocratiques contre la Chine, donner plus de dimension idéologique à cette confrontation.
Wadanka Brazil baa ka qayb galay oo ku jira dadka ka qayb galay oo ninka uu haysta xag jirka xagga maxay yahay mayalka adag ee cunsuriga lagu tilmaamo uu haysto. Wadano sidaas ayuu yeedhay oo ka qayb galay oo shirka ka qayb galay. Poland oo diiday xuquuqda dumarka diiday oo ka qayb gashay oo loo ogolaaday. Marka wadano badan oo caynkaasa ka qayb galay uu yeedhay Maraykanku oo shirka ka qayb galay. Wadano kalena uu diiday, sida Hungary iyo Turkiga kama qayb gelin oo looma yeedhin oo laguma darin dadka lasoo casuumay.
Mais bon, depuis un an, au fond, les conseillers de Joe Biden à la Maison-Blanche ont eu un peu de mal à mettre du contenu dans ce sommet.
Turkiga iyo Hungary haddaba maxaa loo diiday baa meesha taalla. Turkiga waan ognahay NATO buu kamid yahay, waa wadan ay dana siyaasadeed iyo militariba ka dhexeeyaan Maraykanka.
Finalement, on l'attend pas avec énormément d'impatience.
Maxaa loo casuumi waayey?
On voit donc c'est devenu un sommet virtuel.
Waxaa loo casuumi waayey Hungary iyo Turkiga waxay u dhow yihiin xagga Ruushka iyo Shiina ay xidhiidh fiican la leeyihiin oo aad u fiican la leeyihiin.
On a une centaine de pays, beaucoup d'acteurs de la société civile et des entreprises, et on a du mal à voir ce qui va en accoucher de vraiment concret. Donc je pense que pour la prochaine itération l'an prochain, ce sera effectivement une grosse question pour la Maison-Blanche.
Marka sidaas arrimaha lagu takooray sidaa bay ahayd. Waxa weeyaan Africa hadda baan usoo noqono.
Qu'est-ce qu'on veut faire concrètement de ce sommet pour la démocratie?
Africa waxaa la casuumay dhowr wadan baa laga casuumay, ilaa 10 inay yihiin baan u malayn, 8 ilaa 10 inay yihiin.
Alors selon les États-Unis, les démocraties du monde affrontent des défis croissants venant de, je cite, de nouvelles menaces.
Waxaa kamid ah Kenya, South Africa, Nigeria, Niger wadanka la yidhahdo baa kamid ah.
On pense évidemment à la Chine et à la Russie concernant les États-Unis, mais il s'agit aussi de menaces internes pour Joe Biden.
Waxaa kamid ah wadanka Cape Verde la yidhaahdo, Cape Verde la yidhahdo baa kamid ah, jasiiradda yar. Angola baa kamid ah, waxaa kamid ah Seychelles jasiiradda la yidhahdo, waxaa kamid ah Ile Maurice baa kamid ah, Malawi baa kamid ah.
Oui, alors on va beaucoup parler de deux volets dans ces deux prochains jours. Un volet sur la corruption, l'argent sale, la kleptocratie, avec évidemment en ligne de mire les Russes, les Chinois, le blanchiment d'argent dans nos propres démocraties, et la question de la technologie, que ce soit la désinformation, les questions éthiques liées à l'intelligence artificielle, la lutte contre la haine en ligne.
Aduu tobaneeyo wadan baa laga casuumay Afrikada. Haddaba waxa Xasan oo cajiiba, Jabuuti oo uu ku leeyahay Maraykanku saldhigga quraatay Afrika ee intaayo ciidana ka joogaan oo kamid ah saldhigyada dibadda uu ku leeyahay saldhigyada ugu waaweyn uu kamid yahay, lama casuumin, waa la takooray. Ninkii Ismaaciil uu ooyey oo siduu doonuu sameeyey uu galgashay.
Mais en fait, au fond, ces volets sont déjà traités dans d'autres processus, dans d'autres formats.
Safaaraddii Maraykanka waa la dawaqiyeyna shirkaasi loogu dari lahaa Jabuuti.
C'est le cas par exemple du Tech and Trade Council, le Conseil au commerce et à la technologie qui a été créé avec l'Union européenne lors de la visite de Joe Biden à Bruxelles au printemps.
Wax wax ka qora way waayeen. Wasiirka arrimaha dibaddu meel kasta albaab kastuu garaaco, telefoon buu ku daaliyay safaaraddii Maraykanka Jabuuti ku lahayd. Wasaaraddii arrimaha dibadda ee Maraykanka ay la hadleen, cidba waxbay ka qaban weyday.
Mais voilà, les deux piliers, à la fois sur le plan international, mais aussi sur le plan interne, sur lesquels l'administration veut avancer aujourd'hui avec ses partenaires.
Say shirkaa uga qayb geli lahaayeen waa la diiday. Marka waxay ku tusaysaa taasi inay haddeed yihiin waxaanan tirsanayn.
Et sur le plan interne également.
Waxay iyagoo saldhigga intaa le kule Maraykanku oo saldhiggii quraatay Afrika, waa meesha quraatay saldhig ku leeyihiin Afrika, waa saldhigyada ugu waaweyn iminka. Waad aragtay waxa ciidan jooga, ciidano badan baa yimiday oo aad u badan, diyaarado badan baa yimiday oo diyaarado waaweyn ee dagaalka. Maanta wuxuu dhigmaa saldhiggan Jabuuti ku yaallaa, wuxuu dhigmaa saldhig uu Philippine ku lahaanaya Maraykanku ayuu u dhigmaa. Waa saldhig weyn, maaha saldhig yar. Haddana maantadan waxaa yimid maraakiib kaloo cusub baa timiday. Marka waxay ku tusaysaa ninkii Ismaaciil meel kastuu ka dhaco shirkaasi uga qaybgeli uga dhex muuqan lahaa, waa lala sheekaysan waayey. Waxay ku tusaysaa ninkii shalay meesha ku hayey ee naga hor joogay inuu haddeed ninkan faraha ka qaaday oo ay saacaddiisii socoto.
Oo kitaabkiisii la furay iyay ku tusaysaa. Waxaan dadkaan u sheegaynay iyaa laga dhex arkayaa meeshaasi. Waxaan arrintan uga hadalnay waxa laga dhex arkaya waxaan dadka u sheegi jirnay. Mar dhow waa laga shaqayn doonaadii ninkani oo waa washamsi baa lagu samayn doonaa sidii ninka Ethiopia washamsi ku socda. Marka waxa weeyaan ii sheeg muxuu ahaa, waxa weeyaan ii sheeg. Marka waxa weeyaan Xasan, waxay kutusaysaa si kastay sameyn cid la sheekaystay waayeen. Marka waxay kutusaysaa inay ninkan haddeed uuna tirsanayn oo raggii naga hor joogay ee caddaankii ay faraha ka qaadeen haddii oo mar dhow laga shaqayn doono iyay kutusaysaa. Marka weligiiba ha ku guro oo 100 Ruushku imika wadaa dad, Maraykan Shiinuhu geeyaa dad, waxay oo dhan ma soconayaan. Ama Ruush isku dhadhaji Ismaaciil Cumar ama Shiine isku dhadhaji, aday ku jirtaa afarta ilmo geerisaa ama galoono waaweyn ugu toltol ama diyaarado usoo iibi, yaa u dagaalamay? Sidoodii bay yaacayaan, dhagax baaba lagu dilaa Geerisa markay joogaan, tana marka rasaas loo qaatana kasii daran ma garan. Marka waxa weeyaan maxay ahayday, waxa weeyaan Xasan oo marka waxaan leenahay waxba aan nagu daa, waxba aan ku daalina ninkan, way ka dhammaatay. Waxaan leenahay dadka City baan la hadlaynaa, wardaniina qabsada. Haddii ay sheekadani ogaaska yar dawaqiso, iska samaysta suldaanadiina isdhaafiya, lee ku dhifta yarka yare ee meesha uu Ismaaciil dhigtay. Waxaan leenahay dantiina qabsada. Arrintaana Jabuuti waa la iska diiday Xasan inaa lagu casuumo, gidaarna waa lagu xiday.
Waayahay Xasan, kolleyba waa cibaaro la yaab le oo kolleyba sheekaba sheekay keentaa. Adduunkana waxaa laisku daba socdaa, taariikhdu saasay isku daba gurtaa oo habeenba habeenba maaragtay isbeddel kuu dhacaa, oo waxaa la moodayaa qof kastaba inuu meesha u dhashay, qof kastaba waxaa la moodaya meesha inuu maaragtay sidii dhagaxii sanabkii inuu yaallo meesha, laakiin lama moodayo waqtigu inuu isbedelayo, waagu inuu baryo, habeenka inuu galo. Laakiin waxaan ogahay oo soo socda reer Jabuuti waqtiyo fiican iyo waqtiyo xun bay soo mareen, laakiin waqti fiican bay geli doonaan taariikhda dambe, oo maalkaasi iyo muruqa ummadda reer Jabuuti iyo dhaqaalaha intaa leeg ee soo galaya, dhalinyarada intaa leeg waxbaratay, jaamacada ka soo baxay, magaalada dhex yaacaya. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu waqti fiican Ilaahay siiyo, taariikhduna u wanaagsanaato. Waxaan ku gudbayaa Xasanow su-aasheenii kale. Maasha Allah, waan kaaga mahad celinaya Xasan. Kolleyba hawsha aan ugu talagalnay amba Jabuuti toos, ummadda reer Jabuuti iyo Soomaaliya o dhan waxaan la wadaagnaa wax wanaagsan. Meel walba oo dadku ay ku nool yihiin waxaan jecelnahay inay hore u socdaan. Waxaan necebnahay inaan dib loo socdo. Waaya Xasan, su-aashii kale aan ku weydiinaya walaalkay adigoo mahadsan. Waxaa jira Xasanow nin reer Jabuutiya oo ka soo jeeda qowmiyadda Carabta. Ninkaasi waxaa la idhaha Zeki, Otokol Zeki buu lahaan jiray. Ninkaasi waad garanaysaa Xasanow, waa la wada yaqaana reer Jabuuti, dadka reer Jabuuti way yaqaaniin, intaanan garanayna waan sheegayna. Otokol Zeki ninkaasi kolleyba marxuumkii Allah u naxariistay Cali Rubaax iyaa maadaragta xerooyinka Faransiiska, hadday noqoto Bazarianka, hadday noqoto cinquième-ka, dixième, Alabas, treizième de bleuga, xerooyinka aan kuu sheegay oo dhan isagaa qandaraasada qaadan jiray. Lacagta ka soo gashana milyaara ka soo geli jiray. Isagaya waxa ku heshiis ahaa inuu Cumar Geelle waa marag madoon oo markhaati baan u ahayn oo dalka Jabuuti baan joognay. Lacagtaasi uu qandaraaska ku qaadanayay, isagana qaybtiisuu qaadanayay, qaybta kalena wuxuu shubayey bursantaajkiisii iyo 50%. Waan ogaa, waanan xaqiiq weeyaan. Ummadda reer Jabuuti haddayna garanayna waan u tuurayna hadalka. Waxaa imika soo baxay Cali Rabaax uu dhintay ahayd waqti hore, Ilaahay naxariisi janaa ka waraabiyo, ubadkiisiina waan soo wada salaamayna dhammaan hablihii iyo wiilashii uu dhalay. Oday fiican buu ahaa oo reer Jabuuti. Kanina waa reer Jabuuti. Kanina maanta wuxuu bilaabay isagana xerooyinka cinquième-ka, cinquième maahan, xerada maaragtay Bazarienka ayuu qandaraasa ka qaata, xoog u culculus, lacaga waaweyn baa la siiyaa, oo kolleyba meeshaasi hadduuba galay kolleyba uu ku xidhan yahay ka dhigan tahay caaqa ama maaragtay ninkan keligiis ku dhawaaqay. Waan ogahay haddaad meel yar aad wax ka qaadanaysid waa inuu kugula jiraa amba uu ku ogyahay. Hadduuna ku ogeyn waxba ma cunaysid, oo qofka isagaa arsaaqada u fura, qofkana isagaa arsaaqada ku gooya. Xasana, waad ogtahay, ummadda reer Jabuutina way taqaanaa. Ninkaasi dhalinyaro badan oo reer Jabuutiya oo haween iyo gabdhabale ayaa ka shaqeeya xerooyinka xerada Bazareenka. Wuxuu sameeyaa Xasanow toddobaadkii, labadii toddobaad wuxuu siiyaa 14,000. Inamadii iyo dhalinyaradii waxay yidhahdeen sida wuxuu noola dhaqmaa caargooga, Sida wuxuu noola dhaqmaa maaragtay dad magaalada maaragtay ku cusub, nama moodayba dadkii dhallinyaradii waddanka. Nacam, qisad aad iyo aad nooga yaabisa baana heshay ee walaalahayow, bal ininkaa baraha bulshada ku jira, dadka reer Jabuutina wax u macneeya, dowladdana wixii ay garan weydo amba wixii khaldan u sheega. Walaalahayow, waan dhisanahee, TV-giina noo mari bay yidhahda Xasan Daaliyo. Xasan oo saasaan usoo qaatay, murugo badan baa iga muuqata iyo maaragtay walwal badan. Aad waa dhalinyaro aad u yaryar oo calaacalaya Xasan oo murugoonaya oo kule siduu noola isticmaalayo, qadhuufuu nagu tufaa, hadduu doonana wuxuu yidhahdaa beritoole shaqada waaba kaa fadhiisiiyey. Nacam, dhibaatadana haysata waa tu aan la soo koobi karin. Haddii aan dagaalami lahayn amba waa ubad yar baan leeyahay, waa lay xidhi, haddii kale hooyi iyo reerkii baan biil siiyaa. Marka meel aan ka baxna ma jirtee, bal inaguna hadalkiina nagu taageera yidhahdeen. Bal ninkaana maxaad oranaysaa Xasano? Waa aad baad u taqaanaa.
Waxa weeyaan ninka waxaan odhanaynaa Xasanow, waxaan horta dhibta ummadda loo geysanayay waqti unbay soconaysaa, weligeed ma soconayso, waa wax la iskaga daba iman doonana. Waxa weeyaan raggan ummadda wada dhibaya, waddankan dhacaya, waa wax la iska daba imanayo. Waxay moodayaan iyagu inaan waxba la qaadi laga daba tegi karaynin, qaraar laga qaadan karaynin, laakiin waa wax la iskaga daba imanayo. Saa ogaada baan leenahay. Waxaan leenahay ninkaasna waxaan leenahay xisaabtan waa lagaaga daba iman, waad ka qoomameyna. Ismaaciilna uu socday, waa adiga arkaya inuu gidaar ku xidhan yahay odaygii, uu kolba sii ordayo, Faransiiska kusoo ordayo. Wuxuu Faransiiska ugu sii ordaayo, la soo ordaayo, wuu la ordaa. Waxa weeyaan orod ugu jiraay, waxa weeyaan qol uu leeyahay rida, qolooyin uu lacaga u shubi jiray buu rideeda ku hayaa oo iga badbaadiya raggani faraha inay iga qaadin ay badbaadiyaan intuu ku hayaa. Marka waxa weeyaan sheeko caynkaasuu la ordaa. Ee waxaan leenahay ninkani iyo raggan dadka dhibaya, war way dhammaatay sheekadu, way dhammaatay, ee laakiin waana la iman, waana la xisaabina, waan leenahay Xasan.
Aad baa u mahadsantahay Xasan, kolley waan kaaga mahad celinaya. Waan kusii soconayna barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Waxa oo kolleyba fariin u dirayaa Zaki oon leeyahay Zaki, aad baad noo garanaysaa, aad baan ku garanaynaa. Dhalinyarada aad ku dhibaysid xerada maad aragtay baaska eed mishaarka aad ku yaranaysid ee toddobaadkiiba 14,000 oo faranka Jabuuti aad siinaysid, iyo dhalinyarada maaragtay aad shaqada ka ersid, iyo dhalinyarada maaragtay habeen yar dharaad aad eryanaysid, aad qadhuufta ku tafaysid, waa carruurtii waddanka Jabuuti u dhashay, sida ubadkaagoo kale ayaa laga soo qaadaa. Laakiin haddii aad ka joogsan weyda arrimaha caynkaasa, annaguna waxaan galaynaa hawshaada iyo fiidiyoodii adigu aad samayn jirtay waan anigu hayaa, anigu Xasan Daaliya. Waan ku soconaya Xasan barnaamijka. Waxaan galayaa Xasanow, maasha Allah, Waxaan galayaa Jabuuti.
Meydkii wax lagu medho la waayay. Meydkii wax lagu medho la waayay mudane.
Waxaan ku dhaadhacay Xasanow magaalada magaala madaxdii iyo ayaan u socday.
Daraadna ballan baad noo qaado oo tiri mudane
Waxaa jira Xasanow, dowladda Jabuuti waxaa la idhahdaa horumar iyay aad 8% 7% iyay tagaan baa layidhi. Dhaqaaluhu horey buu u socdaa baa layidhi, oo si maaragtay habeen dhaweyd iyo maalin hore buu soo galay ninka xeebta xeebaha maaragtay maarinka ama maaragtay qolada badda. Wuxuu yidhi madaxweynahaygu wuxuu ku dhawaaqay amba wuxuu waddanka geliyey horumar si xawliga u socdo, ma fahamtay, oo TV-ga ula soo fadhiistay. Halkeed ku dhalataa la yidhi? Jabuuti buu yidhi. Adduunyada waa la xishoodaa, oo haddii aan Holhol ku dhashay Holhol baan ku dhashay oranaya, haddaan Dirraba ku dhashay Dirraba, haddii kalena Boore baan ku dhashay oranaya, waan iska xaragoonaya. Meeshii aan ku dhashayna waan ku faraxsanahay, laakiin haddii meeshii aad ku dhalatay la xaqirayo, dhibaatada halkaa bay ka jirtaa. Laakiin arrintaasi horumarka Jabuuti waddanku uu xawliga uu ku socdo iyo dalkii Jabuuti, hadday magaalo madaxdii noqoto like capital iyo hadday noqoto hejadaha Tajoora, Ubuk, Randa, Cali Sabiix, Dikhil, Holhol, Gubato, Shabeelley, hadday biyo laayihiin Xasanow, dowladda ka dhisan dalka Jabuuti iyo dalkii reer dadka ummaddii reer Jabuuti oo dhan oo dhammaan haraadku wada hayo iyo dowladdii Jabuuti oo kale horumar baan kor ugu kacnay oo xawli baan ku soconaa, labada arrimood see isu qabanaya Xasan?
Waxa weeyaan waddan horumarsan waxaad ka aragtaa dadkiisa laga arkaa waddanku markuu horumarsan yahay. Waxa weeyaan dadku waxay noqdaan dad wax wada barta, dhulkaa laga arkaa, dhulkaa dhisma, dhul dhisan buu noqdaa. Rwanda, Afrika dheeraan, waddan noo dhow Rwanda la yidhaha baad aragtay, nin baa haysta iska mayal adag oo dimuqraadiyad maaha, haddana wuu dhisaa waddankiisa. Waa adiga arkay, nin tuuga maaha, waddankiisa ma xado, tuugnimo maaha wuxuu meesha u koray, siduu lacag u samaysan lahaa maaha, inay waddanka siduu usoo kicin lahaa buu u koray.
Laba qowmiyadoodoo 500,000 oo qof saaf iskaga dilay baa ayaa ku nool meesha, Tutsi iyo Hutu saaf bay isla dhaceen oo 500,000 oo qof bay iska dileen, Xasan, oo qabiil bay isku dirireen. Sheekadan Ciisiya Canfartan ka sheekeynana waa ciyaar markaad garab dhigtid wixii ka dhacay Rwanda. Haddana labadii qowmiyadood, Xasan, uu isku keenay, waa adiga arko, maanta way wada nool yihiin. Wadankiina uu dhisay oo isaga waxba haynin ayuu shaahi yar ay beerayeen, shaah bay beeraan iyo dhowr socod. Qofku markuu laba sac uu leeyahay, laba sac markuu haysto Rwanda, qofku waa taajir baa lagu leeyahay. Annagana reereenna waxa u dareera, waa adiga arkay, waa 200 iyo 300 oo sac baa neef baa u dareera. Iyagana 200 laba sac markuu qofku leeyahay waa taajir dhulkoogaba, qof xoola haystu ka dhigan yahay, qof taajir ka dhigan yahay. Dadkii maanta nolol bay ku nool yihiin, nadaafadda oo Rwanda ku jirto waa adiga arkay, dhulkoogu siduu nadiifta u yahay waa adiga arkay iyo nidaamka ka jira. Marka ninku markuu wadan yahay uu wadankiisa ka naxayo, waa kaasaabaa loo arkaa, ama dictateer ha ahaada ama dimuqraad ha ahaadee, sidaabuu ka dhigaa wadankiisa u dhisaa. Shiinaha waa adiga arkay, ninka haysta waa nin mayal adag, dadka waa la laayaa Shiinaha, qofku hadduu afka kala qaado waa la dilaa, Xasan, waa dictatoriyad. Laakiin Shiinuhu maanta horumar ku gaadhay, waa adiga arkay, shalayna gaajo jiir baa la cunayay, maantana Maraykankiibuu sanka ka galayaa, uu gilgilayaa. Marka ninka wadankiisa doonaya inuu dhisto, ama dictateer ha ahaado ama maxay dimuqraad ha ahaadee, wuu dhisi karaa dadkiisi iyo dhulkiisi iyo dadkiisaba iyo wadankiisaba uu dhisi karaa. Laakiin annaga waa qurun, waa nin makhbaarad ka shaqaynayay oo gabdho kireynayay oo cawara dumar ka shaqaysanayay, waxa wadan loo dhiibay la yidhi wadan maamul. Marka wadan wuxuu haystaa makhbaaradii uu ku kireynayay gabdhaha uu ka shaqaysanayay unbuu woodayaa wadankii. Marka wixiiba wuxuu ka soo qaaday makhbaaradii unbuu ka soo qaaday, ee wadan nin aan shaqo kulahayn baa loo dhiibay. Marka horumar laga hadlayo anu ma garanayo jira. Horumarka waxaad ka arkaysaa ummad iyo dalka laga arkaa, labadiiba lagama hayo horumarkuu sheegayaan. Iyaga waxa horumar u ah waxan baa horumar u ah, sababtoo halkay ka yimaadeen markaad eegto, Xasan, oo dad qurun ku jiray oo qurun ka shaqaynayay yaa wadan dhan loo dhiibay. Iyaga intaaba horumar u ah, waxay dhisaan iyo waxay ku daraan iyo aqoonteedii bay doonaysaa iyo kartideedii bay doonaysaa. Kartideedii ma hayaan, aqoontii wax lagu dhisayey inay wax isku fidnad iyo dad isku diraan mooyaane, ay wax xadaan mooyaane, ma hayaan aqoonteedii iyo nidaamkii wax lagu dhisayay, Xasan. Marka horumar kama hadli karaan, lagamana sheekeyn karo, horumarna lama odhan karo.
Waayo, aad baad u mahadsantahay, Xasan. Waxaan kusoo gabagabanayaa su-aashii u dambeysay, Xasan, maadaama oon saacadeennii waqtigeennii aan joogno, adiguna aad aan kaaga mahad celinayo, daawadahay daawanayana aan leeyahay aad baa u mahadsan tahay iyo intana daawan doonta gadaal. Xasan, kulleyba su-aashu su'aalba su'aal bay dul saaran way dul saaran tahay. Soomaalidana waxay tiraahdaa geedka lagaaga gar helayo lama tago. Ina Cumar Gelle maxaa dhaxal uu waddanka uga tegayaa dhalinyarada waddanka uu leeyahay? Maanta waa maalintii dhalinyarada, uu ciyaalka uu kolba meel kolba dhinac buu ku awrkacsadaayo. Maalinba wuxuu yidhahdaa maalinta waa maalintii dumarka, yuu yidhahdaa maalintii ay gaadho foodka, maalinta kale wuxuu yidhahdaa maalintii dhalinyarada, maalinta kale wuxuu yidhahdaa maalintii odayaasha. Marka dhaxal muxuu uga tegayaa dadkaasi ummadda reer Jabuuti meel walay joogaan, qowmiyad kastoo ku nool dalka Jabuuti? Dhaxal muxuu uga tegayaa oo taariikh beritooda lagu xusayo muxuu uga tegayaa, Xasan?
Wuxuu uga tegayaa, Xasan, waa mukhaadaraad wadanku. Adiga arka mukhaadaraadku siduu noqday. Wuxuu uga tegayaa waa AIDS wadanku, AIDSkii ama xanuunkii siidaagu siduu ku noqday waa adiga arkay. Wuxuu uga tegayaa qabyaalad buu uga tegayaa wadankii oo qabyaalad u dhex dhigay, xumaan dadkii u dhex dhigay. Wuxuu uga tegayaa qurunun buu uga tegayaa. Wuxuu nooga tegay faa'iidaa ma jirto, waxaan qurun ahayn. Maxaan xadaa, maxaan cunaa, maxaan qasaa, maxaan isku diraa, waa waxaasunbuu ka shaqeeyaa. Innaga iska daaya, waa adiga arkay waxay ka dhacay Qatar. Farmaajo oo dhibtaadii baan ka bixi lahanay, hore noo dhaaf buu yidhi, annagu waqti kuma hayne, dhibtaadii wixii aad dhibtaad noo geysataan ka bixi lahanay baa la yidhi, nadaa ana daba ordina baa la yidhi, maaragtay. Marka halkaa baad ka arkaysaa, innaga iska daaya, ninka raggii dadkii Muqdisho joogay baa ka cabaadaya ninkan oo ka ooyaya.
Xasan, okay, Xasan, su-aal baa igu soo dhacday adoo raalliga anoo doonaya inaan maarata soo gabagabeeyo. Su-aashaasina waa su-aal yaroo gaaban. Diyaaradaha cusub hadday tahay Ruushka iyo hadday tahay dowladda maarata Turkiya ay siisay waddanka Soomaaliya oo maanta la wada faraxsan yahay, isagu siduu u arkaa inuu Cumar Geelle ma ku faraxsan yahay mise uu necab yahay?
Waa may, isagu Soomaaliya inay soo noqoto ma isagaa rababa, Xasan, inaan lagu kala tago doonaya, uu ka ganacsanaya isagu dhiigga dadku ka ganacsanaya, ma isagu inuu iibiyo waxay sii geeyo halkaa ka shaqaysto doonaya. Maxaan cunaa dhismo iyo ti nin tiisiisa daryeelaa tu kale ku daray, Xasan. Ninkan tiisiisii uu baabiyo arkaysaa oo ummadii Jabuuti oo 1 malyuun ahayn ka daaduumeen, lacagta ku socotay iyo sida meeshay ku taallay iyo sida loogu hanweyay baad arkaysaa. Waxaa kamid ah, Xasan, oo kuu sheegay, Maraykanka Jabuuti, Maraykanka yidhi war waxaan nisiin qalab casri ah, ciidanka baddaan ni dhisi buuri, ciidanka quwadaa ni dhisi buuri oo tababar leh, oo waxaan nii samayn buuri qalab maraakiib casri aan nisiini, iskooladeeda ugu khatarsan baan geyni. Waa lagu kari waayey Ismaaciil Cumar noo buu iska diiday. Ani dan igama soo galaysu yidhi, isaga danta ka soo galaysu eegaya. Waxa danta ka soo galaysa waa maxay? Afar markab oo Shiinuhu iska bedelay oo ka gaboobay oo lagu dayactiray South Africa la soo iibiyey. Halkay ka joogaan maraakiibtaasi ma joogaan 20 malyan, waxaa lagu soo iibiyey 200 malyuun kiiba.
180 milyan waa jeebadiisay galaysaa, markaa jeebadooday galaysaa raggan. Marka waxay kutusaysaa muxuu ahaa inay iyagu maxaa dan noogu jiro weeyaan meeshu ma aha maxaa ma ahin horumar wadan iyo waxaa ma jiraan. Iyagu jeebadeeda maxaa galay, maxaan cunnaa unbaa la dhaha raggan, maxaan xadnaa, waxaan tuugnimadan baa ka ah wax dhaqana ma.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, oo kaaga mahadcelinayaa. Kolleyba Xasan qof u soo jeedaa tahay ummadda reer Jabuuti wax badan la wadaagaya, wax badanna la jecel inay gaadhaan dhallinyarada. Xasan oo waddanka Jabuuti maanta waktiga soo socda iyo mustaqbalka iminka dhallinyarada iskale. Dadku haddaba wixii 40 ka weyn way weynaadeen, laakiin dhallinyarada jiilka soo kacaya iyo jiilka soo socda maxaa loo diyaariyey Xasan? Maxaad la fariin u diraysaa dhallinyaradaasi oy beritooda mustaqbalkooga dalka ku dhisan doonaan?
Waxaan leeyahay dhalinyarada nabadniyo jebin aan leeyahay, arrintu way iska socotaa oo shaqada waa la wadaa. Waxa weeyaan waxana waa maamul ay innaga maaha, innaga khaladku maaha, maamul ay gacanta ku hayaan qarbigan si weliba Maraykan iyo rag dowladda ay ilaalinayaan ay meesha ku hayeen buu ahaa. Laakiin maanta waan ku guulaysanay. Waxa weeyaan waan ka guulaysanay maanta. Waad arkaysiin Maraykankii oo saldhigga ugu weyn leh Jabuuti kule Africa iyaa ina dhaaf ka yidhi oo uu daba orda Ismaaciil Cumar iyo Cazuuma ku daalay oo laga yidhi waqti kuma hayna salaamo la yidhi. Waad arkaysaa inuu gidaarka cunayo. Sacuudiguu tago, xashkaan tegayaa buuri, xaramkaan tegayaa buuri, u galgashay dhulkuu galgasho ee qaabila buuri boqorkii iyo branskiiba iyo qaabila yuu yidhi waar salaamaa la yidhi waqti kuma hayna, waa la soo eryaday. Meelaha Faransiisku meermeeraayo ururo uu lacaga u shubi jiro magaaladan kala hadli jiray buu daba warwareegaa. Marka waxaan u sheegaynaa dadka reer Jabuuti intaaba shaqaa lagu keenay maanta. Ta kalena inaan meesha dhaafino oon si dhib yar ku dhaafinana way soo socotaa, iska sugaan leenahay. Darbool dharbaaxi doonaa mar dhow waan dharbaaxaynaa hadduu Ilaahay idhaahdo. Raggaasi cad raggaa meesha ku ilaalinaya maalinta idhahdeen waa ninkii Faraan waa naga qaadneen waa kaana idhahdaan waan leegi doonaa isagii aabihi bay sugaan leenahay. Waad arki doontiin inuu waxba ahayn oo meesha baruurta maxay isagoo barooranaya waad arki doontiin, iska sugaan leenahay. Dadka aanan jebin aan leenahay dhalinta Jabuutina nala shaqeeya sidaana u wada wixii information aad haysiinna soo tabiya, cabsoonina.
Aad baad u mahadsantahay Xasan, waan kaaga mahadcelinayaa barnaamijkii oo soo gabagabeynayo. Daawadahana daawanaya iyo intana daawadinta waxaan leenahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Waxaan leenahay Jabuuti, reer Jabuuti inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogtaba waxaan leeyahay kusoo dhawaada barnaamijkii Jabuuti Toos iyo Xasan Daaliye. Inta bugtana waxaan leeyahay Allah caafiyo, inta caafimaad qabtana Allah u siyaadiyo. Reer Jabuutina waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.